Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Injineer Qaadira iyo channelkeena Bakhiir TV. Intaa ka bacdi, haddaad channelkeen ku cusub tahay, please subscribe, like, share and comment. Maanta waxaynu kaga hadlaynaa halkan barnaamijkeena ku saabsanaa horumarinta qofka iyo himilada naftiisa. Waa ogtihiinoo qof kastoo bili-aadani waxa uu jecel yahay inuu shaqaysto, inuu waxbarto, inuu ganacsado ama barnaamij fiican inuu samaysto, noloshiisa uu hormariyo. Laakiin tusaale ahaan waxa weeye, inteena badan mar kastaba iyo waqti kastaba qofku isagoo oo isleh qabso oo waxaa gaadh ama meeshaa gaadh, wuxuunbaa ka mashquulinaya. Taas macnaheedu waxay tahay inaanay naftaada go-aan ka gaadhin waxaan aad wado ama meeshan aad doonaysa inaad gaadho, oo go-aankii aad gaari layd oo aad ku adkaysan layd inay wax kaa mashquulinayaan. Waxaa kaa mashquulinaya waa wax nature ah, balse waxa weeye waa inaad ka adkaato waxaas, waa inaad ka adkaato. Waayo naftaada waxay ku odhanaysaa: "Iska dhaaf, beritoole waxaad qaban doontaa, saa dambe iska daa." Taas waxa weeye macnaheedu naftaada adigu inay iyadu kaa adagtay weli. Mar kastoo naftaadu ay kaa adagtayna, waxaad kusii socotaa dhanka guuldarrada. Tusaalahan haddaynu kuu soo qaadano, nin ayaanu saaxiib nahay. Ninka aanu saaxiibkanay waqti hore ay isu kaya dambeysay, balse waxaanu kulanay maalin maalmaha kamida si kusoo boodaa. Ninkii ayaanu meel ku ballanay. Waxaan nidhi waynu wada sheekaysanaa, halkaas ku nimaadno. Ninkaas waxa uu ahaa nin dhalinyaro oo aada u dacyar. Sheekadu iga sheekeeyena waa tan, oo waxay ku saabsantay barnaamijkeena aynu maanta kaga hadlayno. Ninkaasu waxa uu ka dhashay qoys. Qoyskaasi aabihii iyo hooyadiiba si fiican bay soo barbaariyeen. Qoyskaasi markii uu sidaa uga soo hana qaaday, nolol fiican kusoo hana qaaday, waxa uu bilaabay dugsigii dhexe. Dugsigii dhexe sidii buu uu muddo ku waday, muddo ku waday, sidii buu kaga gudbay. Markii uu ka gudbayna waxa uu gudbay dugsigii sare. Dugsigii sare ayuu muddo dhiganayay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxa uu arkay isagoo naftiisii iskuulkii uu kalihi jiray, maalin kasta uu jiri jiray, naftiisii iyadoo leh "Iska daawo." Inankii dabeedna wuxuu arkay maalin kasta maalinta kasii dambaysa isagoo iskuulkiisii dib uu socod buu bilaabay. Mar kasta oo israa iskuulka tag, waqti aan waqtigii ahayn buu baraarugaa, xiisadii ka gaar, iskuulka gaal, macallimiintii ha wada hadlaan. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa in uu markaa isagu uu naftiisii go-aankiisii very weak buu noqday. Go-aankiisii uu gaadhay ayuu ka labalabaleeyey. Marna maalina tag, maalina xilliga tago, maalintaas maaha. Taas naftaada waxa weeye waa inaad u sheegtaa oo go-aan adiga aad gaadhaa. Qofku markuu go-aan gaadho, go-aankiisa iyo guushiisa way isku xidhayin. Wixii aad doonaysay, shaqadii aad doonaysay, iskuulkii aad doonaysay, positionkii aad doonaysay inaad bulshada u qabato, waxa weeye waa inaad go-aanka fulisaa ood ku socotaa. Waxa weeye mar kasta muhiimadda adigu aad leedahay waa inaad xoogga saartaa. Priority-ga waa in aad siisaa shaqadaada, waxbarashadaada iyo horumarinta qoyskaaga iyo naftaadaba. Tusaale ahaan, waad ogtihiin oo qof kastoo bini aadan wuxuu jecel yahay inuu meel gaadho. Marka maaha macnaheedu inaad adigu ay iskaga kaa qasmaan waxyaabaha minorka ee noloshaada ku jira ama maalintaada ku jira, inay kaa hor istaagaan waxyaabaha priority-ga ee doonaysa inaad qabsato. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye inaad mar walba ka fakerto ood iska ilaaliso waxa la yidhaahda caajisiga ama wahsiga. Wahsigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka bini aadamka noloshiisa burburiya ee u horseeda inuu guul daraysto. Waad ogtahay, maanta haddaad doonaysa inaad wax qabsato, maanta saacaddan aynu joogno, imikadaynu joogno, dib ha ugu dhigin. Adigaagan imaqlaaya, ila hadlaaya, qofkaagan i dhegaysanaya, wiilkan dhegaysanaya, gabadhan dhegaysanaysa, ninkan i dhegaysanaya, maaha noloshaada inaad dib ugu dhigto waxaad hadda qaban lahayd. Waxaad hadda qaban lahayd inaad berri ugu dhigto, wiiga dambe inaad dib ugu dhigto. Hadda qabo, do it now. Waayo adiga weeye qofka ay anfacaysaa, waa naftaada weeye qofka ay waxan anfacayaan. Maaha macnaheedu mar kasta oo aad qabato wax shay adiga noloshaada aan muhiim u ahayn inay adiga meel ku gaadhsiinayaan. Waxa weeye waxa keliya ee adiga meel ku gaadhsiin karaa waxa weeye waa wixii aad jeclay. Maaha inay iskaga kaa qasmaan waxyaabaha minorka kuwa iyo majorkaagu. Always you have to do your priority. Waa inaad u qabataa prioritygaaga adiga oo waxyaabaha ku muhiimka ah. Waktigu waxa uu yahay mid lalaya, waktigu ma istaago. Haddii aan tusaalo soo qaato, waxaa la yidhi nin aada iyo aada aqoontiisu u badan tahay amaba kartidiisu badan tahay ayaa waxaa dhacday Waxa uu ahaa nin aada iyo aada u karti badan. Maalintii dambe waxa uu yimi wiil yaroo dhallinyaraa. Waxa uu ku yidhi ninkaagan professorkay, waxaan ku weydiinaya ama aqoon-yahankii cilmiga u saaxiibkay, waxaad ii sheegtaa waxa adduunyada ugu faa'iidada badan ee aa qabsado. Halkuu inankii yaraa wax kale ka eegayey, ninkii aayar very simple erey keliya ayuu ku yidhi. Waxa uu ku yidhi, waktigaaga adigu wiil yar baa tahay oo da'yar oo shabaaba oo adduunyada u da'yar oo wax kasta qabsanaya. Waxa keliyaad ku dadaashaa waktigaaga inaad ka faa'iidaysato sida hadba waktigu uu adiga muhiim kugu yahay, oo macnaheedu ay tahay qaybta kugu horeysa, yacni waxa kugu muhiimsan waktigaaga kaga faa'iidayso oo maalintaada ku qaado. Waxa uu ugu jawaabay uu ku yidhi, waayo maxaa waktiga u qabtaa? Dadkao dhan waktiga ka faa'iidaysa way qabsadaan. Wuxuu yihi, maaha sidaad mooday, adduunyadu waa qofka oo waktiga meel lagu qabto. Si fiican halkaa ila fahma. Yacni wuxuu ka wadaa adduunyadu waa waktiga oo lagu istaajiyo. Matal imika waxaynu maraynaa 12-kii duhurnimo kasoo qaata, saacaddan idla hadlaya kasoo qaad waa 12-kii. 12-kii oo qofka bini-aadankaa loo qabto oonu gaadhayn 12-kii 1 daqiiqo amaba kowdiiba ee uu halkaa ku sugayo. Macnaheedu waxay tahay haddii uu ku sugi lahaa waktigu, wax kasta qof kasta u qabsan lahaa. Taas macnaheedu waxa weeye qofku inuu qabsado waktiga. Sideed waktiga u qaban kartaa? Waa adigoo waktigu maadaamuu ordayo inaad adigu waktigii qabato oo bartiisa ku adkayso oo aad every minute, every second kaga faa'iidaysato noloshaada, hadday mid aakhiriya, hadday mid adduunyo. Maanta barnaamijkeenu waxaynagu koobnaanaya ama inoogu joogayaa halkaas. Halkaas bayaynu kasii wadi doonaa videogana videogaga xiga. Please, haddaad ku cusub tahay channelkayga Bilkhayr TV, please subscribe, like, share and comment. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.